Dadaalka lagu mataqaanaa caalamku wado sidii arrinka loogu soo afjari lahaa si nabada. Iyagu waxay soo jeediyeen afkaar bay soo jeediyeen. Afkaarta waxa ugu horreeya xabadda in la joojiyo, maxaan idhahdaa, xiriir la wada yeesho, khaasatan madaxda ciidamadu ay wada xiriiraan, maxaabiista laga wada hadlo daryeelkooda iyo soo celintoodaba, wadahadalkii dib loo bilaabo. Inagu runtii intaba dee waynu ku qanacsannahay. Waxay nala tahay waa jidka inuu yahay jidka loo maraayo si nabad loogu soo afjari lahaa, maxaan idhahdaa, arrinka hadda tamaan taagan. Gobolka Sool uma baahna dagaal, uma baahna iska horimaad, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay harumar iyo nabad buu u baahan yahay. Nabaddaa lagu caanamaalaa, colaadda laguma caanamaalo. Horta waddan weliba xaq buu leeyahay inuu xadkiisa dee gaadho. Laguna tegi maayo dee cunf waddankaaga gudihiisa joogto. Ciddii kaasoo horjeedo aad kula dagaalamaysa inaad xadka gaadhin dee runtii ma jirto. Arrinku waxa weeye waa dad kaloo dibadda ah, xadkeenna ka baxsan oo ku duulaana dadkeenna iyo dalkeenna. Laakiin Somaliland dee uma baahna iyadoo inay dadkeeda, maxaan idhahdaa, inay jiirjiidho oo xoog ku muquuniso oo xoog xad ku gaadho. Dadku waa dad reer Somalilandna wey, meel kale maaha. Horta dee waa runtaa, way jiraan dhowr jeer aan isku dhacnay, laakiin isku dhacyay ahaayeen. Laakiin dagaal laxaadkan leh oo sidan u aloosan oo u abaabulan oo qayladhaan leh, runtii dee kan waa kii inoogu horreeyey wey. Waana runtii waa jid aan wanaagsanayn jidku ina marinaya. Maxaa dagaalka noocaas oo kale waa abaabulan, waa dagaal ka weyn habku u abaabulan yahay Puntland oo keliya oo leh mataqaanaa fafaalihii in loo dhan yahay in meelo badan runtii laga hurinayo. Waxaan runtii ka waaninaynaa ida laftigooda dadka xagga dambe ka hurinaya dagaalka inay joojiyaan baan ku waanin.